Marlow, waxaad ku fakata oo keliya in aan birta gadaasheeda ku jiro. Waa ballan in aad bannaanka haddii aan usoo baxo aad noloshaada ka samraysid. Bannaanka haddii aan u soo baxo, ballan waa inaad noloshaada ka sabirtid caawa.
Walaal, isdeji. Xabsiga dhexdiisa kuma murmayno, bannaanka ayaan ku wada hadlaynaa ana adiga. Askari, askari, ii soo daa dadkan.
Shit, waxa aad nooshahay waa inta keliya oo aniga xabsi ku jiro. Haddii aan walaashay Xayaad helo, waad badbaada, laakiin haddii aan waayo, Marlow, adiga aniga maxaan kala qabsan doonaa? Marlow, ma adigaa weli gaariga ugu wata? Ma raacay gaari adiga wata. Istaaji, istaaji gaarigaaga, istaaji, istaaji, waa ka tagaynaa. Marlow, gaari adiga wata ma raacay anigaas. Iga deji, Marlow, iga deji gaarigaas, ma raacayo. Istaaji, ma raacayo gaariga Marlow wata, ma raacay aniga. Istaaji gaarigaaga walaa, aniga ma raacay gaariga.
Askari, ninkan buuqiisa waa batay, iga dejiya, buudka geli.
Weka nyuma.
Marlow, takupata leo.
Walaashay, soo fadhiisaa, ismarteenina.
Waad mahadsantahay walaalkay, see tahay?
Waa ku fiicnaa, maasha Allah. Alxadaad ka hor?
Jawi degan walaa, maasha Allah.
Walaal, hortaan iska baro, magacayga waa Maalo, adiga magacaa?
Iyo walaal, anigana barasho wanaagsan, Milyuunaa lee dhahaa, barasho wanaagsan.
Waa barasho wanaagsan, walaashay. Waana ogahay inaad tahay qofka i caawiyey oo isbitaalka i geeyey. Tan jirtaa waxay tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalintaas habeenkaas aniga dhaawaca lii geysanayay, qof baa jiray oo dhaawaca ila gaaray. Markaad meesha i qaadaysay, ma keligii un baan ahay mise qof kale baa meesha jooga?
Walaal, waaga berigiisa ku qaadiy markay waqtiyaday dadka adeega doonanayaan, qof kaleetana meesha maanan ku arkin, adiga bisaa kugu arkay.
Walaashay, suurtagal ma noqon kartaa inaan dadka weydiino oo bas arrintaas garab ma igu sii kartaa?
Walaalow, aniga arrintaas ma geli karin. Hadda ayaa xabsi dartaada usoo maray, xabsi kale iyo rafaad kale ma geli karin. Gabadhaasna waayo, haddii ay noolaan lahayd mar horaa la heli lahaa. Adigaba waa soo badbaaday. Gabadha horta waayo?
Walaashay, gabadhaas waa saaxiibtay. Wiilkaad xabsi iskula jirtayna waa walaalkeed. Gabadhaasna dartay ayaa dhib u gaaray. Waxaa dartaan nolol iyo geeri waxay ku sugantaa ma sheegi karo. Waana ka xumahay xabsiga dartay aa u gashay iyo dhibaatada badan aa dartay u martay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaan si fiican isku sii baran doono, waxyaalo badanna adiga sii caawi doontid. Soo macquul ma noqon karto haddaad arrintaas iga caawiso inaan guul ka gaaro?
Walaal, horta guushaada waa guusheeda. Soo maku fiicno inay booliska arrintaas ay raadiyaan? Aniga shacabaa ahay oo boolis ma ihi. Xabsiyaana soo maray, inaa xabsi kala maran ma doonaayo. Maadaama horta waxaan meeshan hadda u imaaday inaan adiga kaaga mahad celiyo xabsiga sidaad nooga soo saarto aa nooga soo sii daysay.
Waa mahadsan tahay walaashay, kuguma dhibayo raadista gabadhaas, waa mid aniga i qusaysa. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaari doono. Waxaana kaaga mahad celinayaa dhibaatada dhan dartay aa usoo martay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa kulankaa kulankan qiimo badan inaan wada qaadan doono insha Allah.
Waad mahadsantahay walaalkee. Insha Allah waa isla joognaa. Hadda waa sii bixi karaa oo maleynaa.
Haa walaal, ina keen.
Waad mahadsantahay adna.
Bismillahi raxmaan, alxamdulilah, Alleh iga soo badbaadiyey kuwii.
Soo baxsada wallahi. Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iska leh. Waa ka soo badbaada kuwa, waa ka soo fakaday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fiiri, fiiri walaal, kaale, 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 kaale walaal. Fiiri brad, walaashii Xayaad iyo Marlo meel ugu sheegi karta adoo raalli?
Walaal, dadka sheegay ani ma garanayo.
Walaal, gabar la dhaha Xayaad oo casoo dhuuban iyo yarka Marlo la dhaha ma garanaysid miya?
Walaal, dadka sheegay ani ma garanayo.
Walaalow, teleefoonkaaga igu caawin kartaa?
Laakiin walaal, ayaa ka wacanaysaa?
Walaal, Xayaad, Xayaadan ka wacanaya, Xayaad. Alla wuu dansan yahay, maxaan sameeyaa talow? Lambarkiisana ma garanayo.
Walaal, lamarkaa waa uu dansan yahay. Fadlan meel ka degsanaya ma isii kartaa?
Haya, caawa shabaqaygiyaa ku jiro. Waryada, meesha maxaa ka qabanaysaa?
Allah, kii dadka dilay.
War Cabdi Fataax, ma adigiiba?
Ha digir walaal, waa ku raadinaya, kaala soo fadhiisa, ma kici kara, tacbaana, xabsigii wax igu gaaray.
Hay.
Ha.
Hay, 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 dhib male. Maxaa kugu dhaca walaal? Maxaa kugu dhacay?
Walaal, walaal, digirow.
Walaal, maxaa kugu dhaca adigoo ladan oo xaafadaada degan oo jawi degan isaga jiraa igu kaa dambaysay? Maxaa garankan kugu soo reebo waddada ku fadhiisaynayo?
Mobile gartay.
Aniga xitaa ma garanayo. Wiil oo muslim oo jidka aa ka soo qaada caawinaaye, caawinaadiyaa waxay isku beddeshay xabsi in laysoo dhex dhigo. Ma garan karo wax laygu soo xil. Adiga maxaa kaa maqan?
Dhegeys abaay, adiga walaashii ma aragtana? Wiilka xaggee ka soo qaaday? Maxaa isku dhacay? Wax warag u haysa arrintaas dhacdana?
Walaahi ma garan karo. Aniga waa kuu sheegay, anaaba ciddeeda meelay iga soo raadiyaanayba laayihiinba oo saan xabsiga aa u dhex fadhiyaa. Wiilkaas jidkaasaa ka soo qaada, aqoon kale iyo xayaaddaa sheegays maba qaqaaniba. Xayaad yaa la lahaa?
Naahedda, aniga Xayaad waa walaashay, nolol iyo geerina ma garanayo meel ay ku sugan tahay. Yarkaasna markii ugu war dambeysay way ay isla socdeen. Markii aan maqlay yarkaasa isbitaalkaas ku jiro, aan aamid isbitaalka, waatuu igu yiri in askariga qabo wax halkan lagu keenana ma garan karo. Walaashin ilaa hadda way maqan tahay. Horta nalka waa kan, marna iska damaya, marna iska ifaya.
Walaal, walaalo, walaalo.
Abaa, maxaa kugu dhac?
Walaal, nalkan tagtagaaya aniga waa ka cabsadaa.
Nalka miyaa tagtay?
Haa, waa ka cabsadaa aniga.
Baasta in nalkeenaa moodaya.
Baasta ah? Waxay baastada sheegaysa? Xabsiyaaba ku jirnaaye. Alxamdulilah, Allah mahad iskale, waa kan alleer kugu yimid. Walaalo, halkan cuntadii noo taal, halkan mandaasi aa nooga hiray. Inaan isla cunnaa rabnaa, adigana jab aa qaadatid, anigana aa jab qaato.
Abaayo.
Ala, nalka wuu tegey.
Adiga ah qof dumar ah.
Mugdi badanaa, wuu tegey.
Dhib maahan, wuu soo laabana. Haddii uu soo laabtana waxaan micnayn kuu soo kordhinaya. Adiga
Anigu waa ka cabsadaa mugdiga.
Baa adiga qof dumar ah koodhi, adiga cun, aniga nin raga ah waa ka adkaysa.
Maya, Soomaali hore waxay u tiri gacan isma celiso.
Baahi ha ugu dhiman. Maya, adiga cun.
Jabkan haddaa cuntid, aniga jabkan cunina wax. Alxamdulilah, wuu imaaday, Allah mahad iskale. Jab cun walaalo, anigana jabaa cunayaaye.
Midda kale abaay, aniga cunto iyo xabs waxba iima tarayaan ilaa aan walaashii Xayaad ka helo. Muhiimadda ugu weyn waa walaashii Xayaad inaan helo, Ilaahay inoo keeno.
Nalka wuu tegey.
Dhib ma lahan abaayo, insha Allah waan ka bixi doonaa. Waan
Ala, nalka wuu dima. Ala, cabsi badana. Aniga nalka waa ka cabsadaa. Wiilkanna wiil walaalkaya waa, xalay oo dhan oo iwaardiyeynaaya, asigoo haddana walaashiisa ay ka maqan tahay, oo anigoo gabaroo maanta xalay oo dhan intii ugu ilaalina. Hadda waa kana wuu iska seexday.
Arrin xun ayaa igu dhacday. Walaashii Xayaat nolol iyo geeri midna kuma haayo. Shalay markii mataqaanaa adiga aan kaala hadlay, aan ku dhahay ninkaan mustaqbal uma kuuma noqdo, in aan adiga ku siistay ayay ahayd oo nin fiican ayaa tahay, ma garatay, Digir? Midda kale, walaashii Xayaat aniga nolol iyo geeri kuma hayo, mana garan karo meel ay aaday. Nin mare lool dhaho oo ka dambeeya lacagta iyo waxaan iyo afaaraha istaagtaaga ay israaceen, mana garan karo meel ay jirto. Anigana arrin xun ayaa igu dhacay, waa la xiray. Shalay ayaa xabsiga ka soo baxay, isla maanta waa liigu celiyey, haddana xoog ayaan kaga soo fakaday. Digir, wiil walaalkii ayaa tahay, mar horena waa ogtahay dad saaxiibo ah oo waqti isla soo qaata ayaan ahayn. Wixii dhexdeenna maray ha ii qaban, maanta ayaan garabkaaga baahanahay.
Haya, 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 dhib malahan brother, waa helaysaa, waa helaysaa, waa helaysaa insha Allah. Ha ka cabsan intaas, garan iyo jaakadii wax soo.